Munaasabad ballaadhan oo lagu caleema saarayay nabadoon cusub ayaa lagu qabtay degmada Wallaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Xaajir Cabdiqaadir Nuur ayaa magaalada tan Muqdisho noogu diyaariyey.
Munaasabad ballaaran oo lagu caleema saarayay nabadoonka guud ee beesha Hubeer oo ka mid ah beelaha dega Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ayaa lagu qabtay deegaanka Hakaaw oo qiyaastii 5 kilomitir dhinaca koonfureed ka xigta degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellaha Hoose. Waxaana ka qaybgalay caleemasaarka nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud Gaambi, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro, dhammaan beelaha dega Wallaweyn iyo deegaanada hoos yimaada, kuwaasoo munaasabadda kusoo bandhigay ciyaaraha hidaha dhaqanka ay u leeyihiin, kaasoo ay ku weyneynayeen musuuliyadda loo dhiibay. Qaar ka mid ah odayaasha xafladda ka hadlay ayaa bogaadiyey nabadoonka, iyagoo ku tilmaamay inuu leeyahay sifo oo uu bulshadiisa ku hogaamin karo, maadaama uu master digrii ka diyaariyey daraasaadul islaamiya ee dalka Sacuudiga.
Horta aad iyo aad Yaasiin salaame waay sharaf iyo xushmad mudan walaalaha Hubeer oo yaraanka eh oo nabadoon la duubaa weligiishee deegaanka Wallaweyn unku dhiine oo xaflad sida eh nabadoon sida liin taageere nabadoonkaano, siyaasigaano, malaaqaano, aqoon-yahankaano, nabadoon Sheekh Axmed Gaambi aad iyo aad iyo aan taageeraane.
Heer hebel, heer hebel wax ma tartee, Soomaaliya nahay, Soomaaliya ha noolaato, ha israacdo. Anigoo halka qodob oon leeyahay haddaan la ku digin waxaa weeye oon ku gubaabinayo maxaa ahaa sheekha, waxaa waaye degmadan sida aad u jeedid iyo sida looga qaybgal iyo sida loo sheego waad aragtaa. Wixii dhiman oo dib u heshiisiina Allah ku waafajiyo.
Maadaama caleemasaarjay yaa geega ee marka ummatiisku qiib galle, marka kisalaamantiin insha Allahu, waana siinka mahadsanna, siinka faraxsagna. Mada kale mayla falee lankiin mas'uulka ayo deegaanka dadkee iyo deegaanka iyo dariska mas'uul ay bahay qoladoo kale meh insha Allahu may fadaane usuguna nasiib wanaag haddii aragtay intoos ku qiib gal miingmalayaaba horta sidii haddii geega asuumadun.
Gudoomiyaha degmada Wanlaweyn Maxamed Siido ayaa dhankiisa hadalladan ka jeediyey xafladda caleemasaarka.
Dadka dibadda rooga maysin sheegee deegaankan wal khilaaf la dhahaa ma ku jiro. Fikir dadka shal duwanaad kor wal ii dhiblata male. Waxaa waaye ilaa zamankii nabiga ilaa haddaa jira fikir liiska diidee, laakiin wal dagaal la dhahaa oo deegaankun ku jiro inaa intirnaya siin caddaayee.
Ugu dambeyntii nabadoon Axmed Maxamed Maxamuud oo ah nabadoonka la caleemasaaray ayaa ugu mahadceliyey bulshadii dooratay iyo sida loo soo dhoweeyey.
Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala Soomaali ayaan u jeedinayaa dhammaan baaq baan u jeedinayaa, baaqaas oo ah Soomaali dal waxaad leedahay sharaf badan, dal waxaad leedahay waxa waaye caalamka dhan indhihiis u soo jeedo. Soomaali adana waa kala jeedaa. Soomaali isu soo jeeso, dalkaaga ilaalso, dalkaaga u soo jeeso. Soomaali gacanta isqabsada, Soomaaliya dhammaanteeda waxaa waaye waxaan ka codsanayaa Soomaali inay soo jeesato, dalkeeda u soo jeesato, gacmaha isqabsato iyo macnaha waa baaqaas u jeedinaya. Taas markaan ka soo dego waxaan haddana baaq labaad u jeedinayaa deegaanka degmada Wanlaweyn, Shabeellada Hoose dhammaan ayaan u jeedinayaa baaq. Haddana baaqaan u jeedinaya waxaa waaye ikhwaanii, qofka waxa waaye meeshuu mas'uulka yahay haddana mar kastaba waa inuu ilaaliyaa, waa inaan ka shaqaynaa. Dhalinyaro ha noqoto, haween ha noqdaano, odayaal, nabadoono, samadoono, dhammaantooda waa anaan ka shaqaynaa sidii aan dalka macnaha u qurxin lahayn, aan iskugu xirmin lahayn, alla dartiis cadaalad isu kaashan lahayn.
Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, Muqdisho.